Somaliland baynu kusoo qaadan doonaa doorashada wasiiradii oo la sameeyey, dhaartii Muuse Biixi. Marka wasiiradii ayaa miisaankii baynu saari doonaa.
Waa saase.
Rag culus oo uu ka tegey Muuse Biixi ay ka mid yihiin Jamaal Cali Xuseen, Maxamed Bile, Ina Cali Bile, oo ka mid yahay Professor Samatar, oo uu ka mid yahay Cali Khaliif Galaydh.
Bile.
Raggaa culculus dhinac buu iska dhigay.
Waa saase.
Wuu gooyey. Sababta waxaan ku sheegi doonaa barnaamijka gudihiisa.
Waa saase.
Kuwa kale ayaa qaarna durba ay saluugeen, qaarna ay meelo aan dee ku habboonayn ayay ka cabanayaan.
Waa saas.
Aynu qaarkood tusaale soo qaadana inagoo barnaamijka isu dhan baynu ka wada hadli doonaa.
Waa saas.
Beesha reer Maakhir oo kale hal wasiir ayuu siiyey Muuse. Ninka wasiirka laga dhigay wuxuu jooga Australia marka In meesha riwaayad ka socdaan.
Australia. Waa saas.
Muuse iyo wasiirka cusub ee jooga Australia isma yaqaanaan.
Weligiis ma arag.
Marka iminku diyaarad soo fuulaya, Hargeysuu imanaya. Si toosa Muuse uguma tegi karo, uma tegi karo. Ma odhan karo wasiirkii aad magacaawday ee gaashaandhigga ayaana hebel hebel. Waayo labada nin isma yaqaanaan.
Waa saas.
Marka waa in suldaankii uu Muuse la xidhiidho, Suldaan Siciid, oo yidhaahdo yarkii aad ugu ballamisay, bal kaalida inuu ninkan yahay iyo inuu beeni sheegayo.
Waa saas.
Waa in suldaanku Hargeysa yimaado, war ninkan waa ninkaan kugu ballamiyey.
Waa laftiisii.
Marka dee waa dhibaatada jirta.
Waa saas.
Nin aadan garanayn oo shaqadiisa garanayn oo aad tiraahid wasiirka hebel baan ka dhigay. Waxaa iyana meesha ku jirta inanka wasiirku waa inan dhalinyaro oo wanaagsan.
Waa saas.
Inanku haddana waa nin aqoon-yahan oo fiilkiisa waa engineering waxaasuu bartay.
Engineering.
Shaqaba kuma le dee askartan waxa loo dhiibay.
Askarta shaqa kuma leh.
Wasiirka gaashaandhigga isku shaqo maaha. Isaguna inuu qaato ma ahayn. Waxaad inuu idhaahdo aqoontaan ummadda uga faa'iideeye dee itus.
Tus.
Taasna waa Dhinaca kale reer Sool wuxuu ka qaatay intii ka soo horjeeday Cali Khaliif iyo maxaa Iyo Khaatumo.
Technology-ga iyo waxaas. Khaatumo.
Marka wasiirkii Faratoon, Ina Koore, raggaas oo dhan waa raggii ku shidayey Marka durbo waxaa halkaa ka muuqata saansaanta ah in Cali Khaliif isaguna uu banaanka taagan yahay.
Faratoon. Koore. Cali Khaliif. Banaanka cidla cidlu gudaya.
Cidlu gudaya isaguna. Qodob baan ka tegay muhim, Yaasiinow. Kabtanka siyaasadda dee muddo waadii ka soo shaqaynaya. Marka waxaan doonaya inaan break si kulna siiyo.
Aniga? War waa saas.
Shaqo kalaan kuu dhibaya. Positionkaagii ayaan doonayaa inaan nin kala hayargareeyo oo inagu soo socdo oo saaxiibkan. Waxa weeyaan Cismaan Saxardiid.
Caswar Saxardiid.
Cadaani.
Cadaani.
Oo wasiirkii hore ee warfaafinta.
Warfaafinta Somaliland.
Oo imika aan lagu darin wasiirada cusub.
Wasiirada cusub kuma jireen.
Ayaa inoo soo socda Minnesota. Marka barnaamijkan kaftanka siyaasadda ayaan positionkaagii siin doonaa. Aduu dee qoslun baad la timaadaa, isagu maca oohintii ha raaciyo. Ila mararka qaarkood gabdha la kufsaday iyo arrimo aad u xunxun baynu ka hadalnaa.
Dhibaatooyin marka laga hadlayo.
Dhibaatooyin marka laga hadlayo waxaynu u baahanay qof yar ooya isaguna.
Waa saas.
Waan mar kasta qoslin moogta. Dhinacii qosolkuna wuu ku fiican yahay. Marka Cadaani ayaan positionka insha Allahu tacaala. Adigana bal meel kale ayaan ku eegi doonaa insha Allah.
Insha Allah. Oo jeedaanida Cadaani baa shaqadii ka qaaday durtaba waad igu jeedaanid.